الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في التفويض. وفصل كسابسا تفويضك. قالت رشيدة، haddii ay tiraahdo gabar rashiida ah weligeeda ay ku tiraahdo zawijnii i guuri bilaa mahrin, mahar la'aan, fazawaja ee uu guuriyo, wanafa almahra, maharkiina uu nafiyo, mahar la'aan baan kuugu guuriye uu yidhaahdo, aw sakata ama uu ka aamuso, fa huwa midkaa la sheegay tafwiidun saxiixun, tafwiid saxiixa weeyaan. Wakadaa low qaala, sidoo kale waxaa hadduu yidhaahdo sayidu amatin, addoon sayidkeed, sawajtukaha waan kuu guuriyey, bilaa mahrin, mahar la'aan baan kuugu guuriyey. Walaa yasixu, ma ansaxo, tafwiidu gayri rashiidatin, gabar aan rashiido ahayn tafwiidkeedu. Gabadhu haddii weligeeda ay ku tiraahdo bilaa mahar i guuri, ee markii uu guurinayo caqdiga uu yidhaahdo mahar la'aan baan kuugu guuriyey gabadha, ama uu ka aamuso, tafwiid baa la yidhaahdaa. Gabadhu mahar la'aan ma dhici doonto, laakiin caqdiga hadda wax lagu magacaabay ma laha, mahrulmithlina hadda caqdiga ka waajibi maayo. Ee fardi wax la yidhaahdo ayaa la sugaya, ama jimaac, labadaa mid inuu yimaado. Marka shardi weeye inay rashiido tahay. Rashiido waa inay tahay gabar qaangaara oo caqli leh oo safiihad aan ahayn. Tii safiihadda ahayd hadday tiraahdo zawijnii bilaa mahrin, tafwiid meesha ka imaan maayo, oo zawijnii bilaa mahrin idnun fi nikaaxi way noqonaysaa, laakiin mahar la'aan ma imaanayso. Maharkii hadduu sheegana waa hagaag, hadduusan sheegina mahrulmithli ayaa isla markiiba waajibaya. Rashiido inay tahay shardi weyn. Zawijnii bilaa mahrinna waa inay tiraahdo. Zawijnii oo keliya haddii ay tiri, weligii in la idmo u baahnaa ee mujbirka aan ahayn, ama kii mujbirka ahaba uu guuriyo ee uu ka aamuso maharka, kaa tafwiid ma noqonayo, ee mahrulmithli baa caqdigaba ka waajibaya. Gabadhii waa la nikaaxiyey, maharna lama sheegin, iyaduna zawijnii bilaa mahrin marka hore ma aysan soo dhihin, mahrulmithli ayaa waajibaya. Iyadoo tiri zawijnii bilaa mahrin, haddii mahar uu magacaabo, mahrulmithli haddii uu yahay kaa uu magacaabay wuu ansaxaya, oo haddii la iskhilaafaba hadhow mahrulmithli baa waajibila, ama gabadhii hadduu u tago ninkii mahrulmithli wax ka hooseeya haddii uu magacaabay, magacaabidiisaasi bilaa macno ayay noqonaysaa, oo inuusan waxba sheegin oo kale bay noqonaysaa. Tafwiidkii ayaa meesha la qaadanaya. Waxaa la miduu sheekhu ku yidhi addoonta sayidkeeda hadduu yidhaahdo bilaa mahar baan kuugu guuriy ama uu ka aamuso, tafwiid weeyaan, oo mahar la'aan dhici mayso, laakiin fardi baa loo baahanaya, ama jimaac hadduu dhaco mahrumithli baa waajibaya. Waidaa jaraa, markuu dureersado, markuu dhaco tafwiidun saxiixun, tafwiid saxa, faladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay annahu shacnigu inuu yahay laa yajibu shay-un, shayna inuusan waajib noqonayn, binafsi alcaqdi, caqdiga laftirkiisa inuusan waxba waajib ku noqonayn. Fain watica, haddii uu jimaaco gabadhii, fa mahru mithlin, mahru mithli baa waajibaya. Wa yuctabaru, mahru mithligana waa la ictibaarinayaa, bixaali alcaqdi, xaalkii caqdiga nikaaxa lagu ictibaarinayaa, fil asaxi. Tafwiidkaa lasoo sheegay marka uu dhaco, zawijnii bilaa mahrin bay tiri, sidaas baa lagu guuriyey ama uu ka aamusay, caqdiga laftirkiisa waxba ku waajibi maayo sida adharka ah. Muqaabilku wuxuu leeyahay mahrumithli ayaa waajibaya, oo zawijnii bilaa mahrin iyadoo aan dhihin bay la mid tahay.
Laakiin waa daciif. Caqdiga wax hadda ku waajibaya bilowga hore ma laha. Haddii marka jimaac uu sameeyo, mahrumithligii markaas buu waajibaya, lianna alwad'a laa yubaaxu bilibaaxati. Jimaacu bilaash kuma yimaado oo xaqullaahi baa ku jira, xataa iyadoo haddii keeda ay ka tanaasusho bilaash ku imaan maayo. Marka jimaac hadduu yimaad, mahrumithli baa waajiba. Gabadha wixii mahar u noqon lahaa iyadoo kale, mahrumithligu marka wuu isbedbedelayaahu, xilligii caqdigu uu dhacayay wixii mahrumithli u ahaa ayaa waajibaya sida asaxa. Muqaabilkuna wuxuu leeyahy xilligii jimaacu uu dhacay. Walaha waxay leedahay gabadhii oo u bannaan qabla alwadi, jimaac hortii, mutaalabatu zawji, zawjka ka dalbashadiisa, bian yafrida mahran, mahar inuu qadaro. Wa xabsu nafsihaa, nafsadeeda xabisideedii baa u bannaan, liyafrida, si uu u qadaro darteed inay u xabisto. Wakadaa sidoo kale waxaa ah nafteeda inay u xabisto litasliimi almafruudi, kii la qadaray sallimidiisa, fil asaxi. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa ridaaha, raalli noqoshadeeda, bimaa yafriduhu zawju, zawjku waxa uu qadarayo inay ku raalli noqoto. Laa cilmuhaa, ogaalkeeda, biqadri mahrilmithli ay ogaato lama shardiyo fil adhari. Gabadha mufawidada ahayd weli inta uusan jimaac dhicin waxaa u bannaan inay tidhaahdo mahar ii magacow, maadaama aan lagu sheegin mahar caqdigii nikaax, mahar ii magacow. Adigaa awalba yidhi zawijni bilaa mahrin la dhihi maayo, xaq bay u leedahay inuu mahar u qadaro. Marka laasim wey ilaa uu maharka uga qadarayana nafteeda inay u diido way u bannaan tahay oo xaq bay u leedahay. Xataa haddii wax la qadaro oo ay isku waafaqaan, ilaa uu ka siinayo midkaa la qadaray nafteeda inay u diido xaq bay u leedahay. Kalmusamaa fi lcaqdi wey, maharkii caqdiga gudihiisa lagu magacaabay ayay la mid tahay oo aan soo marnay inay isu diidi karto ilaa uu ka siiyo. Wejbaa wuxuu leeyahay halkan mar haddii la qadaray ilaa la siinayo inay isu diido xaquma laha, maxaa yeele markii hore bilaa mahri guuri iyadaa tiri, haddadaan marka inay arrinta adkayso uma bannaana, laakiin daciif wey. Gabadha markaa loo qadarayo maharka waxaa shardi waxaa la qadaro iyadoo inay ku raalli noqoto, markaas baa waxaa la qadara ay sugnaanaya oo kal musama uu noqonaya. Haddii aysan ku raalli noqon ictibaar ma laha, oo hadday iskhilaafaan maxkamaddii baa la aadaya sida imaanaysa. Waxa uu qadarayaana waa wax kastoo mahar noqon lahaa, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen. Hadduu yidhaahdo matala $1 baan ka dhigay, iyaduna ay ku waafaqdo, way ansaxaysaa. Marka ay raalli noqonayso shardi maaha mahru mithligeedu intii uu ahaa inay garanayso, shardi maaha. Oo waxbuu u qadaray matala $100, raalli bay ku noqotay, hadhowba waxaa lagu yidhi adiga mahru mithligaagu $1000 buuba ahaa. Mar hadday raalli noqoto wixii way sugnaadeen. Shardi ma ahayn inay garanayso qadarka mahru mithligeeda, sababtoo waxaa la qadarayahay mahru mithli bedelka ma ah, mahru mithli bedelka ma ah. Qowlka kalena taas buu ku dhisaya, wuxuu leeyahay mahrumithli ayuu bedel ka ahaa, marka inay garanayso mahrumithligii si beddelka ay ugu raalli noqoto shardi wey. Wayajuusu waxaa bannaan fardu mu'ajalin, mid la madlay qadaridiis baa bannaan fil asaxi. Yacni inuu yidhaah lacag ama hanti intaas ah oo muddo intaas aad iga sugayso ayaan maharkaaga dhig, iyaduna ay ku raalli noqoto, way ansaxaysaa. Sida caqdiga gudihiisaba maharkii isagoo mu'ajala in lagu magacaabo ay u bannaanayd. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay mahrumithli baa meeshan waajibayey, mahrumithliguna taajiil ma galo oo dayn ma noqdo. Wa fowqa mahri mithlin, wayajuusu fardu fowqa mahri mithlin, fardu mahrin fowqa mahri mithlin, in la qadaro mahar mahrumithligii ka sarreeya ayaa bannaan. Ama wa fawqi mahri mithlin, wayajuusu fardu fawqi mahri mithlin, mahrumithli wax ka sarreeya in la qadaro ayaa bannaan. Waqiila waxa lilaah ma bannaana in kaana min jinsihi, mahrumithli jinsigiisa noociisa haddii uu yahay.
Iyaduna waxay u laabanaysaa waxaa la qadarayaa mahrumithli bedelka ma aha. Marka wixii ay ku heshiiyaan, ama mahrumithli ha ka yaraadeen ama ha ka badnaadeen, way ansaxaysaa. Qiilkaana wuxuu leeyahy mahrumithli ayaa asal ahaan waajibay, in laga badiyo marka ma bannaana buu leeyahy, iyagoo weliba isku jinsi ah. Haddii jinsigooda uu kala duwan yahay, sida badeeco oo kale ama maalan xoolo oo kale iyo wax la mid ah, hadduu u qadaro mahrumithligeeduna lacag buu ahaa, markaas way bannaan tahay buu leeyahy, maxaa yeele siyaadadii lama hubo. Amaa mahrumithligeediyo maalan $1000 ahaa, 1500 in laga dhiga ma ansaxaysu leey. Walow imtanaca zawjkii hadduu diido min alfardi qadarid, aw tanaasaca ama ay isqabsadaan fiihi fi lmafruudi, wixii la qadaray ay isku qabsadaan, farada alqaadi, qaadiga ayaa qadara naqda albaladi, beledka lacagtiisa, xaalan isagoo ah mid xilligaa waqtigiisa la joogo. Qultu waxaa yidhi: wayafridu wuxuu qadarayaa qaadigu mahra mithlin, wayushtaradu waxaana la shardiya cilmuhu qaadiga ogaanshihiisa bihi mahru mithliga uu ogyahay, wallahu aclam. Zawjkii hadduu diido inuu mahar gabadhii u qadaro, maxkamaddii bay tegaysaa oo qaadigaa qadaraya. Ama waxbuu qadarayo, way isku qabsadeen, intaas baan kaaga dhigaya, ima doonaya, iiga baday, way isku qabsadeen. Markaana maxkamaddii baa la tegaya. Maxkamadda marka la tago, qaadigii baa wax qadaraya. Waxa uu qadarayaana mahru mithli weeya. Marka gabadhan wixii mahru mithli u noqonaya waa inuu garanayo, oo inuu ka badiyana maaha, inuu ka yareeyana maaha, ilaa wax yaroo maaragtay lagu ijtihaad ahaan la saamixi kara maaha, laakiin asalahaan waa inuusan ka badin oo uusan ka yaray. Mahru mithligeedii waa inuu garanayo. Lacag ahaan buuna u qadaraya, lacag ahaan ayuu u qadarayaa. Lacagtaasna mu'ajal ka dhigi maayo, xaalli buu ka dhigaya. Xataa gabadhu hadday raalli ku tahay ta'jiil dib loo dhigi maayo. Iyadoo hadhow markay doonto dib ha u dhigto, iyadoo dib ha ugu dhigto hadday doonto, laakiin qaadigu ta'jiil u samayn maayo. Haddii caadada beledkaas ay ahayd dumarka in lagu guursado mu'ajal, iyada laftirkeeda ta'jiil ma samaynayo, ee xaalli unbuu qadaraya. Haddii caadadu ay ahayd wax aan lacag ahayn mahar in looga dhigo, sida xoolo ama maryo iyo wax la mida, qaadigu waxa wuu u qadari karaa, waxa wuu u qadari karaa bay culammada qaarna waxay maya, naqdi ahaan unbuu u qadaraya, naqdi ahaan unbuu u qadaraya, sida hadda matniga noogu qoran: farada alqaadi naqda albaladi xaalan. Walaa yasixu ma ansaxo fardu ajnabiyin, mid ajnabiya qadaridii, min maalihi maalkiisa uu ka qadaro ma ansaxdo fil asaxi. Yacni qof aan zawjkii ahayn, qaadigaana aan ahayn, inuu yidhaahdo aniga ayaa intaasoo mahara kuu gooyey gabadhii, laasim kuma ah. Xataa marka hore hadday aqbasho, shay mutacayinoo sida maharkii oo kale ah ma aha, oo caqdigu wixii uu keensanayay si ka duwan weeyaan. Caqdiga maharka ninka ayaa laga rabaa. Wejka labaadna wuxuu leey wuu ansaxayaa, gabadhu hadday raalli ku noqotona laasim buu noqonaya, sida ay u bannaanayd ajnabigu in zawajka deynta lagu leeyahay markuu idmo uu ka bixiyo, tanna waa sidii oo kale. Laakiin sida muctamadka fardigaasi ma ansaxayo. Ma ansaxayo haddii la yidhi zawjkii ee ninkii ajnabiga waxba loo sheegan maayo, ninkii ajnabiga waxba loo sheegan maayo. Wuu ansaxaya haddii la yidhaahdana waa loo sheeganaya. Waalfardu saxiixu, waalfardu waalmafruudu, shayga la qadaray, alsaxiixu ee saxiixa, ka musaman kii la magacaabay buu la mid yahay. Fayatashatar wuu kala barmayaa, bitalaaqin furiin ayuu ku kala barmayaa, talaaqoo qabla watin ahaaday. Walow tallaqa gabadhii hadduu furo qabla fardin qadarid horteed, wa watin iyo jimaacid horteed, falaa shatra bar ma jiro. Wain maata axaduhumaa midkood hadduu dhinto qablahumaa, qabla alfardi waalaaq, lam yajib mahru milin, mahru mithli ma waajibo fi ladhaari. Qultu aladharu wujuubuhu, wallahu aclam. Qadarka ninku gabadha uu qadaray iyaduna ay ku raalli noqotay musamihii buu la mid yahay. Inuu musamaha la mid yahana masaladii xabsu nafsihaa litasliimi almafruud waa inagii ku soo marnay. Wuxuu kaloo kala mid yahay fi tashaturi qabla alwaci, qabla alwadci haddii uu furo gabadhii kala bar buu noqonaya. Gabadhii mahar haddii lagu nikaaxiyo ee ninkii intuusan u galmoon uu furo, maharkii barkiis bay yeelanaysaa.
Mufawido bay ahayd, waxbaa loo qadaray, qabla wadi buu furay, kala bar bay yeelanaysaa oo nisfulmafruud ayay leedahay. Kaa saxiixa baa marka la mida ayaa kii faasidkaa baa ku baxaya. Kii faasidka sida khamri oo kale iyo waxyaalihii sadaaq aan noqon karin, tashaduru mahrilmithli ku imaan maayo. Oo faasid hadduu noqdo sadaaqu waa inagii soo marnay, mahrulmithli baa waajibay. Marka mahrulmithligii barkiis ku waajibi maayo oo iyadoo waxba aan la magacaabin bay la mid tahay. Haddii gabadhii uu furo qabla dukhuul iyo qabla alfardi, weli iyadoo mahar aan loo qadirno uusan magacaabin, gabadhaasi waxba ma laha, maharkii oo dhanna ma laha, kala barna ma laha. Qiil baa wuxuu leeyahy maya, kala bar ayay yeelanaysaa, laakiin daciif wey, waxba ma yeelanayso. Sida noo imaanaysa mutca ayay leedahay, laakiin mahar ma laha. Wain maata axaduhumaa, midkood hadduu dhinto qablahumaa, qabla alfardi waatalaaq, lam yajib mahru mithlin fi ladhari, oo talaaqii bay la mid tahay buu leeyahay. Mowdkaani talaaqii buu la mid yahay, qowlkaas saas buu ku socdaa. Qultu ladharu wujuubu wallahu aclam, laakiin sida muctamadkaa mahrumithli ayaa waajibaya. Mufawido ay ahayd intii weli uusan u tegin, waxna uusan u qadarin baa isagii dhintay ama iyadii dhimatay, mahrumithli baa u waajibay. Lianna almowta kalwad'i fii taqriiri almusamaa, maharkii la magacaabay inuu istiqraaro mowdka iyo wadigu isku mid bay ahaayeen sidaan soo marnay. Tafwiidka marka la joogana mahrumithliga waajibidiisii isku mid bay ka yihiin. Waxaana nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugan xadiidka Abu Daawuud iyo keyrka ay wariyeen, gabar la yidhaha Birwac binti Waashiq ayaa la guursaday bilaa mahrin, famaata zawjuhaa qabla an yafrida lahaa, ninkeedii baa dhintay intuusan wax u qadarin, yacni welina uusan la aqalgelin ayuu dhintay. Faqadaa laha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bimahri nisaa'iha wa bilmiiraath. Rasuulkii marka wuxuu u xukumay gabadha dumarku maharka ay yeeshaan, yacni mahrumithli iyo ninkaa ka dhintay inay dhaxlayso buu u xukumay. Faslun fii bayaani mahri lmithli, mahrumithliga caddayntiisii fasal ku saabsan wey. Mahrulmithli maa maal weeye yurqabu la doono bihi isaga lagu doono fii mithliha gabadhaas oo kale, maalka gabadhaas oo kale lagu doonay mahar looga dhigo ayaa mahrulmithli la yidhaahdaa. Wa ruknuhu alacdamu, tiirkiisa ugu weyni nasabu, nasabka weeyaan, yacni mithliyada gabadhan oo kale, gabadhan mithligeed maharkeedii marka leeyahay, mithliyadaas waxa ugu weyn laga fiirinaya waa xagga nasabka iyo abtiriska weyn. Fa yuraaca waxaa la ilaalinayaa aqrabu man qof midka ugu dhoweeye yunsabu loogu abtiriyo ilaa man tunsabu midka loogu abtiriyo ilayhi, ilaa man midkii tunsabu gabadhan loogu abtirinayo ilayhi isaga. Oo dumarka ay isku abtiriska yihiin midda ugu dhow ayaa la fiirinaya. Gabdhihii la dhashay eedooyinkeed kuwaas baa la fiirinaya. Wa aqrabuhunna midda ugu dhowaanta badan ukhtun liabaweyni, ukhto shaqiiqa wey, uma liabin, kadibna ukhto liaba ayaa ku xigta, uma banaatu akhin, kadibna walaalkii gabdhihii uu dhalay baa ku xiga, uma camaatun, kadibna eedooyin baa ku xiga, kadaalika sidaas oo kale ah oo liabaweyni uma liabin, banaatu akhin liabaweyni uma banaatu akhin liabin, camaatun liabaweyni uma camaatun liabin, banaatu lacmaam, banaatu camin liabaweyni iyo banaatu camin liabin, wahaakada. Midda marka ugu dhowi waa gabadhii la dhalatay ee ku aabbe iyo ku hooye ahayd, taas baa la fiirinaya haddii la guursaday waxa lagu guursaday. Fain fuqida haddii la waayo nisaa'u lcasabati, dumarkii casabada, aw lam yankixna ama weliba aysan guursan, aw juhila mahruhun ama maharkoodii laga jaahil yahay, fa arxaamun, waxaa la fiirinayaa dumarkii riximka ay ahaayeen oo xagga hooyada ay qaraabada ka ahaayeen, ka jaddaatin sida ayeeyooyin, wa khaalaatin iyo habaryaro ayaa la fiirinaya. Say u kala dhow yihiin baana loo kala hormarinaya, oo hooyadiibaa ugu horraysa gabadhan hooyadeed, kabacdiina walaasheed ku hooya, kadibna ayeeyooyin, kadibna habaryaro, kadibna habaryaro gabdhahay dhaleen, kadibna abtiyaal gabdhahay dhaleen, wahaakada.
Tuqadamu alqurbaa falqurbaa wey. Nisaa'ul casabaat marka la waayana inay dhinteen loolama jeedee, haddii ay dhimatay xataa wixii lagu guursaday haddii la ogaya waa la ictibaarinaya, ee ma jiraan aslanba baa loola jeedaa. Dumarka dawaatul arxaam haddii la waayo, ajnabiyaadkii baa markaa la ictibaarinaya, siday isugu kala dhow yihiin dadku iyadoo la fiirinayo. Oo haddii midaani carabiyad ay tahay, dumarkii carbeed ee kale baa la fiirinaya. Hadday xurro tahay, axraartii baa la fiiriya, addoommadii loo fiirin maayo, addoontana addoontii kale loo fiirinaya. Dumarka qaraabada ee isku abtiriska laba wadan hadday kala joogaan, dumarka isku waddanka ay joogaan midda ayaa la fiirinaya, isku magaalada ay joogaan ayaa la fiirinaya. Oo beledkii baadiyii maalan haddii mahar ahaan la kala duwan yahay, gabadhan meesha ay joogto dumarka qaraabada ah ee jooga midda ugu dhow ayaa maharkeedii lagu dhisaya, mahar mithleedkaas baa noqonaya. Wa yuctabaru waxaa la fiirinayaa sinun, da' baa la fiirinaya, wa caqlun, caqli baa la fiirinaya, wa yasaarun, hodantinimo ama qaninimo ayaa la fiirinaya, wa bakaaratun, bikranimo ayaa la fiirinaya, wa thuyuubatun iyo garoobnimo, wama ikhtalafa bihi, wixii ku kala duwanaado, qaradun, ujeed. Fa in ikhtasat, hadday gabadhii ku khaas noqoto, bifadlin dheeri, aw naqsin ama nuqsaan, ziida waa la siyaadiyaa markii fadli jiray, aw nuqis ama waa la nuqsaamiyaa markii naqsi jiray, laa'iqu mid u munaasiba bilxaali, xaalka gabadhu ay ku sifaysan tahay. Oo gabarh walaasheeda ayaa iyada ka horraysay oo la guursaday, hanti baa lagu guursaday. Marka asal ahaan iyadaa lagu dhisaya, laakiin tilmaamo iyo waxyaalo ay ku kala duwan yihiin hadday jiraan oo ama siyaado keensanaya ama nuqsaan keensanaya, waa la ictibaarinaya. Da'dii maalan hadday ku kala duwan yihiin waa la ictibaarinaya, da'dii waa la ictibaarinaya. Oo middan hadday da' yartaha maalan, da'da yar waa ziyaado wey, da'da yari waa ziyaado, da'da weynna waa nuqsaan. Caqligii oo kale waa la ictibaarinaya, siday u kala caqli badan yihiin ayay u kala maal badnaanaya. Sidoo kale cilmigii, aqoontii, midii waxbaratay iyo xaafidatun likitaabillaahi middaa iyo isku mid maaha, waa la ictibaarinaya. Sidoo kale xaggii hantida la ictibaarinayo, gabadhaani gabar hantila weeye, middaa walaasheedna waxba ma laha, way kala qaalisan yihiin. Waxaa kaloo la ictibaarinaya bikranimada iyo thayibnimadii. Haddii thayiba ahayd midda horoo la guursaday, midaana ay bikro tahay, waa la ictibaarinaya ziyaadada bakaarada. Bakaaradu waa ziyaado, thuyubaduna waa naqsi. Wama ikhtalafa bihi qaradun, wax walba oo qarad iyo hadaf ku kala duwan yahay oo raggii yacni dumarka ay ku kala doortaan, quruxdii oo kale, gabadhii dhowrsanaanteedii oo kale, cilmiga ay leedahay, fasaaxada ay leedahay iyo wixii la mid. Marka iyadu hadday dheeri wadatana, maharkii midda kale waa looga badinaya, haddii nuqsaan ay wadatana waa looga yaraynaya, hadba xaalka sidii munaasib u ah. Walow saamaxad, hadday saamaxdo, waaxidatun mid, lam tajib ma waajibto muwaafaqatuhaa waafaqideedu, sida qaalibkaa la fiirinayo. Yacni gabdhaha reerkan sidii lagu guursan jiray si ka hoosaysa ayay mid dooratay, oo waxay tidhi maalan kitaabka qur-aanka ah ha laigu nikaaxi ama $10 ha laigu nikaaxi, iyada unbaa saamaxday baa leeyahy. Midii walaasheed ahayd sidaasoo kale ayaa lagugu guurinaya la dhihi maayo, sidaasoo kale lagugu guurinaya la dhihi maayo. Sidoo kale taa cagsigeeda, haddii mid sidii caadiga ahayd wax ka duwan oo adcaaf ah oo caadadii ka baxsan ay ku guursato, midii kale la dhihi mayso maharkaygu waa inuu walaashay oo kale noqdo, laasim maaha. Mahar mithli sida ma noqonayo caadatan sida ah oo la yaabka aan ahayn, siyaadana aysan ku jirin xaddhaafa, nuqsaan xaddhaafana aysan ku jirin, taas baa la fiirinaya. Walow khafadna, hadday hoos u dhigaan, lilcashiirati, tolkii ay hoos ugu dhigaan, faqad oo keliya, uctubira waa la ictibaariya. Oo nin qaraabaha gabadha hadduu soo doono reerkan waxaa lagu yaqaan maharka xoogaa waa u fududeeya. Nin fog markuu soo doonana way kor bay ugu qaadaan. Ninka soo doonay baa markaa la fiirinayaaho, qoladii ay hoos ugu dhigi jireen hadduu yahay waa loo khafiifinaya, haddii kalena sida caadiga ahayd takfiifkii baa meesha ka baxayo, sidii asalka ahayd baa lagu xukumaya. Lilcashiirati waa iska tusaale oo keliya. Low khafadna liqowmin duuna qowmin uctubira wey. Qolo un ay jecel yihiin hadday jirto ay wax u dhimaan, walow qaraababa aysan ahaanini, waxbaa loogu dhimayo.
Oo qofka aqoon-yahanka maalan ama culummada iyo ama cid maaragtay tilmaan un leh, haddii caado ay u leeyihin reerkaas in wax loo reebo, waa loo reebaya, waa loo reebaya. Wa fii wad'i nikaaxin faasidin, wa fii wad'i nikaaxin faasidin, nikaax faasida jimaaci waxaa ka waajibaya mahru mithlin, mahru mithli baa ka waajibaya. Yowma alwati, maalintii jimaac uu dhacay buu ka waajibayaa mahru mithligu, ama mahru mithli yowmi alwati, maalintii jimaacu dhacay mahru mithligeedii baa ka waajibaya. Wadcu shubhii oo kale weeyaan. Marka caqdigii waxba la fiirin maayo, caqdiga faasid weeye, wax ka waajibayna ma laha. Ee waxaa la fiirinaya itlaafku markuu dhacayo manfacadii uu oofsaday oo ah yowmulwati. Fa in takarara watigii hadduu soo laablaabto nikaaxa faasidkaa gudihiisa ahaa, fa mahrun mahar baa waajibaya, hal mahar, maharku fii acla alaxwaali, xaalado midda ugu sarraysa ku sugan. Gabadha nikaax faasida buu ku guursaday, sanawaad badan buu qabaa, ilmo badan bayna u dhashay. Mar kastoo aad u tagtay waa inaad mahar gooniya ka bixiso la dhihi maayo, hal mahar unbaa waajibaya. Laakiin gabadha mahar mithligeedu hadduu isbedbedelayay, markii ay ugu qaalisaneed mahar mithli ahaan wadcigii dhacay, kaas maharkiisii baa waajibaya, xaaladdaas maharkeedii baa waajibaya. Oo xaaladdaas un hadduu u tegi lahaa kaas baa waajibi lahaa, inta kale marka waxba ka nuqsaamin mayso. Hal mahar baa waajibaya marka leeyahay, alimaam Almaawardi wuxuu leeyahay maa lam yu'addi almahra qabla takaruri. Mar buu u tegey maalan, ama ayaanay wada joogeen, maharkeedii wuu siiyey nikaaxa faasidka uu ku guursaday, ama mahar mithli wixii noqonaya ayuu siiyey, mahar mithli wixii noqonaya ayuu siiyey. Kabacdii uu mar kale u tegey, mahar mithli kalaa lagu yeelanayo. Ee mahrun waaxidun marka leeyahay maca takarur waa haddii uusan waxba bixin. Qultu walow takarara, hadduu soo laablaabto wadun jimaac bishubhatin waaxidatin, hal shubho uu ku soo laablaabto, fa mahrun hal mahar baa waajibaya. Fain tacadada jinsuhaa, nooceedu hadduu bato, tacadada almahru, maharku waa bataa, maharkii wuu badanaya. Kaa wuxuu waa nikaax faasida, kan nikaax aslaba ma jire, shubho kale wey. Oo maalan wuxuu u malaynay xaaskiisiibuu u malaynay, markaa wuu u tegey, mar kale ayuu u tegey isagoo mahar aan weli ka bixin tii hore aanba ogaan ayuu mar labaad u tegey. Marka haddii uu soo takaruro fa mahrun hal mahar baa waajibaya. Walow takarara wad'un bishubhatin waaxida, hal shubha hadduu ku soo takaruro, fa mahrun mahar baa waajibaya. Haddii jinsigeedu uu tacadudo maharkii wuu tacadudayaa ayuu sheekhu ku yidhi. Jinsigu haddii uu tacadudo maharkii wuu tacadudaya. Ama jinsigu xataa jinsi shubha haddii uu jiro laakiin shubhadii ay tacadudo, iyadana sidoo kale maharkii wuu tacadudaya. Yacni matalan xaaskiisii buu u malaynay, wuu ogaaday inaysan xaaskiisa ahayn, haddana mar kaluu qaldamay, waa jinsigu isku mid weeye oo xaaskiisii inay unbuu u malaynaya labada jeerba, laakiin inuu ogaaday baa soo kala dhex gashay, markaa maharku wuu tacadudaya. Walow takarara wad'un bishubhatin waaxidatin, hal shubho marka ay tahay wey oo inay xaaskiisa tahay buu u malaynayay, markaas buu dhowr jeer u tegey isagoo marna aan ogaan maharna aan bixin, fa mahrun waaxidun wey. Fain tacadada jinsuhu, haddii jinsigeedu uu bato, waxba jinsigu qeyd maahan baa layidhi. Fain tacadadat ishubhatu, shubhadu hadday tacadudo oo yacni cilmi uu soo kala dhex galo, tacadada almahru, maharkii baa badanaya, bicadadi alwata'aati buu ku badanaya. Oo waxay la mid tahay nikaax faasid uu ku guursaday, wuu u tegey, waa la kala geeyey, haddana nikaax kaloo faasid uu ku guursaday, wuu u tegey, mahar kala waajibay. Waa isla shubhadii oo nooc ahaan marka la fiiriyo isku mid wey, laakiin maadaama cilmi ama tafriiquu soo kala dhex galay laba xaba ayay noqotay. Walow karara wad'a maqsuubatin, hadduu ku celceliyo jimaaca midii la xoogay, maqsuubatin midii lasoo dhacay, aw mukrahatin ama tii lagu qasbay, calaa zinan zina lagu qasbay, takarara almahru, maharkii uu soo laablaabanaya. Gabar addoon ayuu xoog ku soo watay, dhowr jeer buu markaa u tegey, ama gabadhii wuuba xoogayoo zinadiibuu ku qasbay, takarara maharkii markaa wuu soo laablaabanaya oo mar kastoo uu u tago mahru mithli baa ka waajibaya. Markaan buu u tegey, walow hal marba ha noqotee, mar kastoo uu u tago mahrulmithli ayaa ka waajibaya.
Maqsuubadii marka waxaa loola jeedaa baa layidhi hayru lmukrahati. Marka waxaa lagu suuraynayaa baa layidhi idaa wati'ahaa maca dannihaa annahu sayiduhaa maalan, isagu yacni xoog buu ku soo qaatay, laakiin iyadu waxay u malaynaysaa sayidkeedii inuu yahay, oo yani iyadu zaaniyad maaha, iyadu zaaniyad maaha, mana la qasbin. Markasay ku imaanaysaa oo raallina ma aysan ahayn, mana la qasbin, waxay u malaynaysay sayidkeedii inuu yahay. Ama waa la qasbay, addoon hadday ahayd iyo hadday xorro ahaydba, ninkan wuu kufsaday oo wuu xoogay. Markastoo uu u tago maharu mithli baa ka waajibay, bakaaradana xukuumo gooniya ka waajibay sida noo imaan doonta. Walow takarara, hadduu soo laablaabto, wat'ul abi, aabbihii jimaacidiisii, jaariyata bnihi wey, wiilkiisa addoontiisii uu u tago hadday soo laablaabato, wa shariiki, shariika u tegiddiisii, alamata almushtarakata, addoonta isagii mid kale ay wada lahaayeen uu tago hadday soo laablaabato, wa sayidin, sayid uu tegiddii, mukaatabatan uu u tago hadday soo laablaabato, fa mahrun, hal mahar baa waajibaya, hal mahar ayaa waajibaya. Shubhatulicfaaf marka aabbaha la joogo mid weeye, shubhatulmilki shariika marka la joogana mid weeye. Wa qiila, waxaa la yidhi muhuurun, maharo badan, bicadadi alwadcaat ayaa waajibaya. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi in itaxada almajlisu, majlisku haddii uu mid noqdo, fa mahrun, hal mahar wey, wa ilaa haddii kalena fa muhuurun, mahar wey. Wallahu aclam. Faslun fii tashaturi almahri wa suquutihi. Alfurqatu, kala tegiddu, qabla watin, jimaac hortii xaalay tahay, minhaa gabadha xaggeedana ay ka ahaato, aw bisababi, ama sababkeeda ay ku ahaato, ka faskhihi, sida ninka inay ka faskhihi, nikaaxii fasakhidiisii oo kale, ninku uu fasakho, bicaybiha, caybkeeda uu ku fasakhoo kale weeyaane, tusqitu lmahra, maharkii oo dhan bay ridaysaa. Wamaa laa yakuunu minha walaa bisababiha, wixii iyada xaggeedana aan ka ahaan sababkeedna aan ku ahaan, ka talaaqin, furiinkii oo kale weeyaane, wa islaamihi, ninka islaamidiisii, wa ridatii, ridoobidiisa, wa licaani, wa irdaaci ummi, iyo hooyadiis nuujinteedii, gabadhii oo yar ay nuujiso, aw ummihaa, ama gabadhii hooyadeed nuujinteedii, lahu wey isaga ay nuujiso, wa huwa sagiirun, yushatiruhu, yunasifu lmahra wey, maharkii arrinkaas wuu kala baraya. Marka maharkii siduu ku kala barmo ayaa fasalkan looga hadlaya iyo wixii la xiriira. Kala tag marka hadduu yimaado jimaac hortii ah, jimaac horti wey wax laga hadlayo oo dhan. Maxaa yeele jimaac hadduuba yimid waan soo marnayoo maharku wuu istiqraaraya. Qabla alwadi marka ayaa kala tag yimid. Kala tagaasi gabadha xaggeeda hadduu ka yimid, iyadaa fasakhday nikaax, nikaax iyadaa fasakhday oo ceeb ninkii uu leeyahay bay ku fasakhday, ama way xorowday, isna waa addoon, ama way soo islaamtay, ama way ridowday iyo wixii la mida, iyadaa fasakhday. Ama ninka ayaa fasakhay, laakiin iyada sababkeed buu ku fasakhayo, ka faskhihi bicaybihaa, iyada cayb ay leedahay ayuu ku fasakhay. Sidaa haddii ay dhacdo, furqadu xaggeeda ayaa gabadhii lagu xisaabinayaaoo maharkii oo dhan baa meesha ka baxaya, waxba ma yeelanayso. Laakiin haddii gabadha fasakhu uusan ka imaan, iyada sababkeedna uusan ku imaan, marka gabadhii bar bay yeelanaysaa, nisfulmahri ayay yeelanaysaa. Waxaa lagu tusaaleeyey marka kala tagu iyada xaggeeda uusan ka imaan, sababkeedna uusan ahayn talaaqi, furiinkii baa lagu tusaaley. Marka talaaqu mutlaqan mar walba xagga ninka lagu xisaabinayo, xagga ninka ayaa lagu xisaabinaya, walow iyadoo hadday ka dalbato, walow iyadoo hadday ka dalbato ifur ay tiraahdo, isaga xaggiisa unbaa lagu xisaabinayo oo ikhtiyaar buu u leeyahay inuusan furin. Waxaa kaloo xaggiisa lagu islaaminaya hadduu soo islaamo iyagoo markii hore gaalo ah, ama uu ridoobo, markii hore muslimiin bay wadahay, ama licaan buu sameeyo, nikaaxi saas buu ku fasakhmay, markaana isagaa lagu xisaabinayo. Ama gabadhaan hadda laga hadlayo waa gabar yaroo 2 sanaba ma aysan gaarin, isaga hooyadiis baa nuujisay, waa ukhtuhu min aradaaci bay noqotay, nikaaxi saas buu ku fasakhmay, isagaa lagu xisaabinaya. Ama isagaaba yaraa oo gabadhii hooyadeed baa nuujisay, wa huwa sagiiru, isaga unbaa xaggiisa lagu xisaabinayaaho nisfulmahri bay gabadhii yeelanaysaa. Talaaqana Allah baa sheegay: wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fanisfu maa faradtum. Aayaddaas buu Ilaahay ku sheegay talaaqa, inta kalena waa looga qiyaas qaato, waa la haleeshiy. Uma qiila, kadib baa waxaa la yidhi Macna tashaturi, kala barmidda macnaheedu, anna lahu khiyaara arujuuci, waa inuu ninkii leeyahay oo uu yeelanayo ku laabasho khiyaarkii. Gabadha maharkii uu siiyo nus inuu soo ceshado oo ku laabto ayuu khiyaar u yeelanaya. Marka hadduu rabana wuu soo ceshanayaa, markuu soo ceshado ayuu milkinayaa nuska, hadduu rabana wuu iska daynayaa. Saas waa lagu fasiray. Wasaxiixu, laakiin tafsiirka saxiixa wuxuu yahay cawduhu, cawdu shatri, inuu bar soo laabanayo oo ninkii uu u soo laabanayo binafsi talaaqi, furiinka laftirkiisa inuu ugu soo laabanayo. Waa wax dambe oo lasii sugayo oo adiga doorashadaadii baa la sugayaa la leeyahay ma jirto. Marba gabadhii haddii uu furay qabla alwadci, maharkii uu siiyey nuskiis baa isaga u soo laabto, milkigiisii u soo laabtay. Binafsi talaaqi, binafsi lfiraaqi baa loola jeedaaho. Talaaqii qeyd maaha, sidaa soo marra, wixii kaloo la haleeshiye talaaquna waa la mid. Falow zaada, hadduu ziyaado maharkii, bacdahu, bacda talaaqi hadduu ziyaado, falahu nisfu ziyaadati, ziyaadadaas nuskeed buu yeelanaya. Gabadhii buu furay qabla alwadci, markaa uu furay ayaa wixii mahar uu bixiyey barkood buu yeelan, hadday beer ahayd ama hadday xoolo ahaayeen iyo wixii la mid. Marka uu furo kadib haddii ziyaada ay timaado, ziyaadadaas nuskeed buu leeyahay. Maxaa yeele ziyaadadu markay imaanaysa maalka nuskiis buu lahaa, nisfu ziyaada buu yeelay lixuduudihi fii milki. Ziyaadadu ama mutasila ha noqoto ama munfasila ha noqoto. Wain tallaqa, hadduu furo, walmahru taalifun, maharkii mid talfay isagoo ah, way qabdisay waana talfo, wax hadda baaqiya maba aha, fa nisfu badelihi, maharkii bedelkiisii nuskiis baa waajibaya, min mithlin, bedelkaasi xaaluu yaa mithli aw qiimatin, ama qiima uu yahay. Waxbuu mahar u siiyey gabadhii, wixii mahar uu siiyena hadda milkigeeda baaqi kuma, wixii way talfeen. Shaygaa marka horey uu siiyey bedelkiisii, hadduu mithliyun ahaana bedelku waa mithlun, hadduu mutaqawim ahaana waa qiimihii, bedelkaa nuskiis buu yeelanaya. Marka nisfu mithlihi ama nisfu qiimatihi buu yeelanaya, nisfu mithlihi ama nisfu qiimatihi ayuu yeelanaya. Sidaas baa culammada badankoodu ka cabireen. Imaamulxaramayn iyo culamo kalena waxay yidhaahdeen meesha la leeyahay nisfu lbedel, bedelu nisfi waa in la yidhahdo bedelu, yani nisfu lbedel ama nisfu lmithl ama nisfu lqiima. Nisfu lqiima ma ahane, qiimatu nisfi wey. Shaygaa uu siiyey laba marka loo qaybiyo meel ka mida qiimaheed, meel ka mida qiimaheed, yacni meeshaasoo gooni loo qiimaynayo qiimaheed buu leeyahay. Oo maalan haddii shayga uu siiyey uu ahaa gaari, gaarigii marka la wada iibinayana qiimuu joogaa, marka la kala iibinayana qiimo ayuu joogaa. Laba qofood baa wadale maalan, labadii baa wada iibinaya, qiimo badan in lagu helaa suurtagal, oo la yidhahdo maalan 10,000 buu joogaa haddii la wada iibinayo. Haddii labadii qofoodoo wada lahayd mid ka mida uu leeyahay aniga qaybta aan ku leeyahay iga iibso, qiimihii intaas ma noqonayo. Oo haddii maalan marka la wada iibinayo nusku uu 5,000 noqon lahaa, marka nuskii keligiis la iibinayo waxaa laga yaaba 4,000 meelahaas inuu noqdo. Haddii la yidhaha marka nisfulqiima buu leeyahay, wixii marka la isu geeyo oo la qiimeeyo qiimihii barkood buu leeyahay baa ka imaanaysa. Haddii la yidhaha qiimatu nisfi buu leeyahana, nus oo keliya marka la qiimeeyo qiimihiisii buu leeyahay. Marka hadda waxaa laga cabiray fa nisfu badelihi min mithlin aw qiimatin, bedelkii nuskiis buu leeyahay, bedelkii oo dhan nuskiis buu leeyahay. Xaqiiq ahaan laakiin waa nuskii qiimihiisii buu leeyahay, nuskii uu lahaa qiimihiisii buu leeyahay. Wain tacayaba, hadduu ceeb yeesho maharkii uu siiyey, fii yadiha, gacanteeda gudaheeda uu ceeb ku yeesho, ama gacanteeda gudaheeda isagoo ku jira uu ceeb yeesho, fa in qanica bihi, hadduu ku qanco sawjkii waa hagaag, wa ilaa haddii kale fa nisfu qiimatihi, qiimihiisii barkeed, qiimihiisii barkood buu yeelanayaa, saliiman, isagoo saliima qiimihii uu joogay. Oo gaarigii maalan uu maharka u siiyey gabadhii way qabdiso, way qaadato, way la wareegtay, ceeb buu yeeshay, kabacdiibaa qabla alwadci ayuu furay, nus buu marka leeyahay. Marka isagoo maciib ah inuu nuskii qaato hadduu ku qanco wax kale loogu dari maayo, akhadahu bilaa carshin. Fain qanica bihi akhadahu bilaa carshin, nuskii buu qaadanaya, nus buu leeyahay, wax carshiyoo la siinayana ma laha. Haddii uusan ku qancinna wuxuu leeyahay shaygan maciibka nuskiis ma doonaya, kii aan ku siiyey qiimihii uu joogay nuskiis baan doonaya.
Wa ilaa fa nisfu qiimatihi, fa nisfu qiimatihi baa hadda laga cabiro oo masaladaan sheegayno. Fa qiimatu nisfihi wey xaqiiqaha, fa qiimatu nisfihi, nuskii uu lahaa qiimihiisii buu leeyahay, saliiman, isagoo bed qaba marka la qiimeeyo, oo lagu qasbi maayo isagoo maciiba nuskii qaado. Wa in tacayaba, hadduu ceeb yeesho, qabla qabdiha, gabadha qabdinteedii ka hor, iyaduna ay raalli ku noqotay oo sidaa ay ku qaadatay, haddana ninkii nus uu yeeshay, falahu wuxuu leeyahay nisfuhu, shayga nuskiis buu leeyahay, naaqisan, isagoo naaqisa, bilaa khiyaarin, khiyaar la'aan, walaa carshi, khiyaarna ma laha, carshina ma laha, sababtoo ah qabla alqabdi ayaa caybtaani soo gaartay. Qabla alqabdina maharku isaga damaankiisa ayuu ku jiray. Fa in caaba, hadduu ceeb yeesho, bijinaayatin, jinaayo uu ceeb ku yeeshay, wa akhadat carshahaa, jinaayada carshigeediina gabadha horay ay u qaadatay, falasaxu wuxuu yahay anna lahu, ninkaani hadda inuu leeyahay nisfa alcarshi, carshiga barkiis buu yeelanaya, carshiga barkiis buu yeelanaya, oo caybtan timid beddelkii laga qaatay barkiis buu leeyahay, sida inta joogtaba hadda uu bar uga qaadanayo. Haddii marka jinaayada cid kale ay u geysatay, ciddaasna carshi gabadhu ay ka qaadatay, carshiga barkiis buu leeyahay. Wa akhadat arshaha waxal waa iska mithaali, qayd ma aha, oo arshiga xataa haddaysan qaadan xukunku isla sidaa wey. Mar haddii qof kale jinaaya uu geystay, walow haddii ay ka saamaxday xataa, ninkii nisful arshi wuu leeyahay, liannahu badalu lfaa'id. Walaha, gabadhu waxay leedahay ziyaadatun munfasilatun, ziyaado soocantay bay leedahay. Yacni shaygan maharka loo siiyey, haddii uu neef xoolaa ah, ubadkii uu dhalay inta ay haysatay iyadaa iskale, caanihii ay ka maasha iyadaa iskale, haddii uu wax la kireeyaa kiradii ay ka hesha iyadaa iskale, hadday beer ahayd mirihii markaa uga soo go'a iyadaa iskale. Wixii ziyaadaha munfasil ah ee ka soocmay iyadaa leh. Ama shaygaasi marka ziyaadada laga helayo mid weli zawjka gacantiisa ku jira ha noqdo oo miday la wareegtay ee iyadu ha noqdo, isku mid wey. Marka ziyaadada isaga waxba ka qaadan maayo, intii asalka ahayd unbuu nus ka qaadanaya, waa markay munfasil tahay. Wa khiyaarun, khiyaar bay leedahay, fii mutasilatin, ziyaadada mutasilka ah, oo neefkii hadduu cayilay maalan iyo wixii la mid ah, khiyaar bay yeelanaysaa. Fa in shaxad, hadday bakhiisho, fa nisfu qiimatihi, shaygaa qiimihiisii nuskeed ayuu ninku leeyahay, bilaa ziyaadatin, ziyaada la'aan qiimaha soco. Marka hadday saamaxdo, walow ziyaadadiisaba ha watee, nus ha qaato hadday tiraahdo, wa in samaxad, hadday saamaxdo, lazimahu lqabuulu, aqbalid baa ku laasimayso, waa inuu qaato oo inuu qiimihii u wareego xaquma laha, maxaa yeele wuxuu lahaa ka badan baaba la siiyey, inuu qaato ayaa laasim ku ah. Haddii laakiin ay diiddo, ay bakhiisho, qiimihii baa loo wareegaya, nuskii uu lahaa. Shayga marka la qiimeeyo, shayga isagoo yacni ziyaadadan aan wadan, nuskiis qiimihii uu joogay ayuu yeelanaya. Yuqawamu min gayri tilka ziyaada, ziyaadadaas iyadoo aan jirin baa la qiimaynaya. Walahu nisfu tilka alqiima, qiimaha barkeed buuna leeyahay. Wain zaada, hadduu ziyaaday maharkii, wanaqasa, ee uu nuqsaamay, yani labaduba ay ku yimaadeen, ka kibari cabdin, addoonkii weynaashadiisa oo kale weeyaan, oo addoonku inuu weynaado min xaysu alqiima ayaa ziyaadaya, inuu oo markii hore ayuu yaraa, markii hore ayuu yaraayo, wuxuu ahaa muraahiq weli aan qaan gaarin, oo 10 jir iyo 8 jir wax sidaasoo kale buu ahaa. Xaggii marka qiimaha wuu siyaadaya, ee xagga qiimaha wuu nuqsaamaya, xagga qiimaha wuu nuqsaamaya, lianna sagiira laa yadkhulu cala annisaa, maxaa yeele midka yari dumarkii uma geli karo. Markuu yar yahay dumarkii dhexdoodu ka soo adeegayaa, laakiin mar hadduu weynaado dumarkii uma geli karo. In la edbiyo, wax la barana way sahlanta markuu yaryahay, laakiin markuu weynaado taasi ma imaanayso. Marka addoonkii xagga qiimaha marka la fiiriyo wuu nuqsaamaya, laakiin xagga dhinac kale ayaa faa'iida uga jirtaaho, oo markuu weynaado yakuunu aqwa cala ashadaa'idi waalasfaar wa axfadu limaa yustaxfad, oo howlaha qabashadooda iyo wixii loo dirsanayo iyo safarkii iyo wixii loo dhiibtay inuu xifdiyo iyo markaas buu ku fiicanya markuu weynaaday. Marka dhinacna waa ziyaado iyo khayr baa ka, dhinaca nuqsaan baa ka timi. Ka kibari cabdi waxaa loola jeedaa baa le marka sida tacliilka aad ka fahmayso, waxaa loola jeedaa midkii marka hore aan qaangaar ahayn ee qaangaar gaaray. Ee kibaru cabdin hadda loolama jeedo, marka hore sanad jir buu ahaayo, wax yar baa ku darsamay, 3 iyo 4 iyo wixii la mida. Taasi markasta waa ziyaado ee nuqsaan ma imaanayso.
Sidoo kale loolama jeedo wiil dhallinyaraa buu ahaayo oday buu noqday, taa iyadoo naqsi oo keliya weeyaan. Ee waxaa loola jeedaa laba macnoo kala duwan meesha marka imaanaya. Wa tuuli nakhlatin, geetimireedkii dheeraanshihiisii oo kale. Geetimireedka marka la fiiriyo inuu weynaaday, mirihiisu wa yaraanaya, laakiin qolofkiisii maadaama uu weynaaday xaabada iyo qoryaha laga guranayo ayaa badanaya. Dhinacna waa ka siyaada, dhinacna waa ka nuqsaan. Wa tacallumi sancatin, farsamo barashadeed addoonkii, maca barasin, baras imaashihii la jirki. Farsamo inuu bartana waa ziyaado, baraska yimidna waa nuqsaan. Haddii marka sidaasoo kale ay dhacdo oo shaygan ziyaadana waa ku timid, nuqsaanna way ku timid, fa in itafaqaa, labadii hadday iswaafaqaan, sawjkii iyo sawjadii, waa ninka iyo gabadhii uu furay, binisfi alcayni, caynta nuskeed ninku inuu qaato hadday isku waafaqaan, fadaaka wey, arrinku waa sidaasoo waa hagaag. Wa ilaa haddii kale oo ay iskhilaafaan, fa nisfu qiimatin, qiimo barkood ayaa ninkii uu yeelanaya. Cayntii ziyaadada iyo naqsiga gadaal ka yimid iyadoo ka maran marka la qiimeeyo, qiimaha barkood buu yeelanaya. Marka iyadoo lagu qasbi maayo cayntan hadda siyaadadii iyo naqsiga ay ku wada yimaadeen nuskeed inay ninka siiso lagu qasbi maayo. Isagana iyadoo ha qaato hadday tiraahdo inuu aqbalo lagu qasbi maayo. Oo dhinacna siyaado baa ka jirta oo iyada xaqu leh, dhinaca nuqsaan baa ka jirto isaga inuu diido buu xaqu leeyahy. Wa ziraacatu lardi, dhulka beeridiisu naqsun weeyaan. Dhulka mar in wax lagu beeray waa nuqsaan, oo dhulka awooddiisii qayb ka mida ayaa la oofsaday. Wa xartuhaa, falideeduna siyaadatun weeye. Dhulka in la falo waa siyaado, sababtoo in wax lagu beero baa loo diyaariyey. Wa xamlu amatin, addoontii uur inay yeelato, wa bahiimatin, neefkii bahiimada uur inuu yacni rimo, ziyaadatun weeyaan, wa naqsun iyo nuqsaamid. Wa qiila waxaa albahiimatu, xamlulbahiimati, bahiimada rima inay rimtahay ziyaadatun weeye oo nuqsaan ma laha. Gabadha addoonta uur inay yeelatay dhinac waa ka siyaado oo dee khayr baa soo kordhay, dhinacna waa ka nuqsaano. Mar hadday uur yeelato way daciifaysaa oo ma adeegi karto, marka ay foolanaysa inay u dhimataabaa suurtagalo, waa khatar. Bahiimadana haddii ay ahayd mid la cuno, hilibkeedii wuxuu noqonayaa mid liita oo neef riman hilibkiisu ma wanaagsana. Mid la cuno haddaysan ahaynna awooddeedii baa yaraanayso, dameerkii oo kale ee xooggiisii baa yaraanaya. Qiilkanna wuxuu leeyahay mar kasta bahiimada xamligeedu siyaado wey, maxaa yeele khatarulwilaada meesha kuma jiro, laakiin khatar kalaa meesha ku jirto, naqsi kalaa meesha ku jira oo hilibkii inuu xumaanayo ama awooddii ay yaraanayso. Wa itlaacu naklin, geetimireed fiid inuu soo saaro, ziyaadatun muttasilatun weeye. Wa itlaacu naklin qabla tacbiiri wey, bacda tacbiirka uu sheegi doono. Tacbiirkii ka hor fiid inuu soo saaro waa ziyaadatun muttasila. Wa intalaqa, gabadha hadduu furo, wa caleyhi, geetimireedka iyadoo uu saaraya, thamarun mu'abbarun, miro la tacbiiriye la bacrimiyey, lam yalzamhaa, gabadha kuma laasimo, qadfuhu, goyntiisu kuma laasimto. Fa in qutifa, haddii la gooyana, tacayana nisfu naqli, geetimireedkii nuskiis baa waajibay. Yacni beer geetimireed uu ku yaallo ayuu mahar u siiyey, wuxuu furay geetimireedkii matala isagoo fiid soo saaray, laakiin tacbiir aan la samayn. Marka waa ziyaado mutasila. Ziyaadada mutasilkana waan soo marno, gabadhii baa khiyaar leh. Mar tacbiir la sameeyey, tacbiirku waa geed timireedku wuxuu leeyahy, sidaa marar badan soo marnay, mid lab iyo mid dhadig buu leeyahay. Marka midka lab fiidiisii baa lasoo qaadaya, midka dhadig baa lagu shubaya. Tacbiirkaas mar la sameeyey, ama dadku ha sameyn ama dabayshuba ha sameeyey, kabacdi hadduu furo waa ziyaado munfasila oo kale wey. Iyadii marka laasim kuma aha inay miraha hadda goosato, waa ziyaado munfasilo iyadaa leh. Marka iyadoo hadday leedahay hadda waa inay goosato geedihii nuskood aan qaato, sidaa iyada in lagu qasbo ma imaanayso. Lam yalzamha qadfu ay qatcuhu, si markaa nuskii isagu uu qaato, liannahu xadatha fii milkiha, mirahaani gabadhaani intay geedka milkiga u lahayd bay yimaadeen. Marka xaq bay u leedahay in la sugo ilaa waqtigii la guran lahaa ay ka gaarayaan. Haddii laakiin ayba dhacdo oo la gooyo mirihii iyadoo iska gurataba, tacayana nisfu naqli, waxaa laasim noqonaya geetimireedkii nuskiis in isagu uu qaato, nuskii inuu qaato baa ku laasimaysa. Walow radiya, hadduu ku raalli noqdo, binisfi naqli, geetimireedkii nuskiis, wa tabqiyati thamari, iyo mirihii inuu u baaqi yeelo, ilaa jadaadii, ilaa gurashada miraha laga gaarayo, ujbirat, iyada waa la qasbaa fil asax.
Oo sidii iyada maslaxadeedu ay ahayd ayuu ninku yeelay. Wayasiiru naqlu, geetimireedkiina wuxuu noqonayaa fii yadihimaa, labadooda gacankuhayntooda mid ku jira, oo maal mushtaraga weeyaan. Wejka labaadna wuxuu la qasbi maayo, sababtoo gacankuhayntii isagu markuu soo galo inay ku dhibtootaa suurtagal. Walow radiyad, hadday ku raalli noqoto, bihi bilmadkuuri, kaa la soo sheegay oo ah nisfu naqli inuu qaato, miruhuna ay u baaqi noqdaan ilaa gurasho laga gaarayo, falahu limtinaacu, diidid baa isaga u bannaan, waalqiimatu wa talabu lqiima, iyo qiima inuu dalbo, sababtoo ah xaqiisii in dib loo dhigabaa meeshaa ka laasimaysa, xaqiisana si degdega inuu ku helo ayay ahayd. Marka hadduusan raalli ahayn la qasbi maayo. Wamataa habata khiyaarun, markii khiyaar sugnaado, lahu ninka uu u sugnaado, aw laha ama gabadha uu u sugnaado, lam yamlik, ninku ma milkiyo, nisfahu, maharkii nuskiis, xataa yakhtaara, ilaa uu wax doorto, dul ikhtiyaari, ikhtiyaarka kii u saaxiibka ah. Oo horey waxaan u soo marray binafsi talaaq, binafsi alfiraaq ayaa milkiga nusku uu soo laabanay, waa markii khiyaar uusan jirin. Ama haddii khiyaar jiro, kii khiyaar lahaa baa la sugaya, khiyaarkaasina calal fawri ma ah. Wamataa rajaca, markii ninku uu ku laabto, biqiimatin, qiimo uu ku laabto, uctubira, waxaa la fiiriya, alaqalu, qiimaha ugu yar, min yowmay alisdaaqi waalqabdi, min qiimatay yowmay alisdaaqi waalqabdi, labada qiimo ee labadii maalmood ee mahar bixinta iyo guddoomidda qiimaha yar baa la fiirinaya. Maalintii uu shaygan maharka u siinayay iyo maalintii ay la wareegayso ay ka qaadanaysay, haddii qiimuhu shayga ay isbedeleen, maalinkii uu qiimo yaraabaa lagu dhisaya. Maxaa yeelay siyaadada qiimuhu haddii yowmul isdaaq ay ka dambaysay oo yowmul isdaaq qiimuhu ay yaraayeen, waxaa zaa'idka ahi waa gabadhu shay ay milki u yeelatay wax ka yimid wey. Ninkii marka xaq uma laha inuu wax ka raadiyo. Markuu siinayey qiimuhu way yaraayo, markuu maharka u siiyey kabacdi ziyaadada timaada fii milkiha bay ku timid, isagu shaqa kuma laha. Haddii cagsiga ay tahana oo shaygan qiimihiisu ay badnaayeen markii hore, markii dambena ay naaqiseen oo markii qabdoonaysa qiimuhu ay yaraadeen, nuqsaantaasi waxay ku timid fii damaanihi intuu ku jiray, fii damaanihi intuu ku jiray bay nuqsaantu timidoo cid gooniyo marka uu sheeganayo ma laha. Yowmay alisdaaqi waalqabdi baa hadda laga cabiray, laakiin waxaa loola jeedaa min isdaaqin ilaa qabdin wey, min isdaaqin ilaa qabdin, maalintii maharka uu shaygan u siiyey oo yacni maharka loo magacaabay ilaa ay qabdinaysay, labada maalin oo keliya maa, intaasoo dhan qiimaha ee shaygaasi uu soo maray markuu ugu yaraa ayaa la fiirinaya. Walow asdaqa, hadduu mahar u bixiyo, tacliima qur'aanin, qur'aan baridii, watallaqa, ee gabadha uu furo, qablahu, qabla tacliim, falasaxu wuxuu yatacaduru tacliimihi, qur-aankii baridiisii inay suurtogeli weysay. Wayajibu, waxaana waajibaya markaa, mahru milin, mahru mithli baa waajibaya, bacda wad'in, in tallaqa, hadduu furay, bacda wad'in, jimaac kadib. Wa nisfuhu, nisfu mahri mithlin baa waajibaya, qablahu, in tallaqa qabla wad'in, jimaac hortiya haddii uu furay. Gabadhan waxaa mahar uu uga dhigay manfaco, oo manfaco mahar way noqon kartaa, qur-aan inuu baro ama wax kale inuu baro ama muddo inuu u shaqeeyo iyo wixii la mida. Manfacadii ama guriga isaga uu leeyahay muddo sanad ah manfacadiisa, manfacadu mahar way noqon kartaa. Marka haddii isagu inuu qur-aan baro binafsihi wey, nafsad ahaantiisa maaha fii dimmatihi, fii dimmatihi maahna, waa isaga nafsad ahaantiisu inuu baro ayaa maharku uu ahaa. Gabadhii intii uusan qur-aanka barin ayuu furay. Qur-aankii marka inuu bara hadda ma suurtagelayso buu sheekhu ku yidhi, liannaha saarat muxaramatan calayhi, maxay xaaraan bay ka noqotayoo hadda inuu la khaali noqdaa ma bannaana. Wejka labaadna wuxuu leeyahay maya, mutacadir ma aha, waa suurtagal weli oo min waraa'i xijaabin inuu ka baro khalwa la'aan ayaa suurtagelaysa, min waraa'i xijaab inuu ka baro ayaa suurtagelaysa. Waana soo marnayo ninku haween ajnabi kaa inuu wax baro ma u bannaanta mase uma bannaana? Marka sida shaaricu uu ku wado, aslanba uma bannaanin nin ajnabi ah ee haween ajnabi ka ah inuu wax baro, uma aysan bannaanin ilaa mar shuruud adag la helo, wax kale ay suurtogeli waayeen maaha. Laakiin sida culamo kale ay rajaxeen, asal ahaan way bannaaneen shuruuddaas marka la helo middaan, laakiin xataa shuruuddaas haddii la helo lama ogola, lama ogola. Sababtuna waxay tahay waxaa imaanaysa Ninkan iyo gabadhan horay bay u tacaamuleen, marka damaca ay iska yeelan karaan wuu ka xoog badan yahay laba qofood oo horay xiriir uusan u dhex marin, way ka duwan tahay. Marka aslanba isagu ma bari kare, tacadurkaas baa raajix, tacadurka ayaa raajix. Haddii marka suurtagal ay noqon weysa, mahrumithli baa loo wareegaya. Qabla alwadi hadduu furana waa nisfu mahrilmithli, bacda alwadi hadduu furana waa mahrumithli dhammaystira wey. Taa waa markii tacliimtu binafsihi ay ahayd. Fii dimatihi hadday ahayd oo qabla tacliim uu furo, waxaa suurtagala haween barta inuu u soo shaqaaleeyo baa suurtagala. Haween barta inuu u soo shaqaaleeyo baa suurtagala. Marka mahrumithli in loo waajiba, in loo wareegaa laazim maa marka. Walow talaqa, gabadha hadduu furo qabla dukhuul weeyaan, wa bacda alqabdi, welina uma uusan galmoon, iyaduna maharkii way qaadatay, markaas buu furay. Waqad zaala milkuhaa, xaal uu milkigeedii zuulay, canhu, maharkii uu ka zuulay, wixii maharka loo siiyey wayba iibisay ama hibe ayay u bixisay iyo wixii la mida. Fa nisfu bedelihi, maharkii bedelkiisii nuskiis baa waajibay. Hadduu miliyun ahana waa miluhu bedelku, hadduu mutqawim ahana waa qiimihii. Marka miliga barkii ama qiimaha barkii, nisfu bedeli waan soo marnayo, bedelu nisfi baa loola jeeda. Fain kaana, hadduu yahay milkigeedu zaala inuu zuulayo, wacaada uu soo laabtay qabla talaaq, bacda talaaqna waa la mide, tacallaqa, zawjku wuu ku dhegaa, bilcayni, cayntuu ku dhegaa, fil asaxi. Shaygii uu maharka u siiyey gabadhii milkigeeda wuu ka baxay, haddana wuu u soo laabtay, markaas buu furay, ama markuu furay kadib uu u soo laabtay milkigeeda, caynta markaas wuu ku dhegayaa, nuskeed buu qaadanaya, liwujuudihaa fii milki zawjati, maadaama cayntii gabadha milkigeeda ay ku jirto, sida asaxa wey. Wej kalea wuxuu leeyahay, mar haddii milkigu uu zuulay markii hore, milkintan dambe min jihati sadaaq maaha, xaggii maharka waxay ku heshay maaha. Marka wacaa'idun ka zaa'ilin lam yacudi fii falasin machibatin lilwaladi fi lbayci wa fi lqardi, fi lbayci wa fi lqardi wa fi sadaaqi, bicagsi daka alxukmu biitifaaqi. Sadaaqi hadda la sheegayo. Marka waa shay zuulay oo soo laabtay, ma waxaa laga dhigayaa kaannahu lam yacud aslan, mase waxaa laga dhigaya kaannahu lam yazul? Hadda waxaa laga dhigay sida asaxa kaannahu lam yazul, inuusanba milkeedii ka bixin oo kale. Walow wahabatu lahu, walow wahabatu, maharkii hadday hibayso, lahu, ninka ay u hibayso, uma tallaqa, kadibna uu furo, oo gaarigan ayaa mahar looga dhigay, gaarigii isaga ayay u hibaysay, kadib uu furay qabla dukhuul, faladhar wuxuu yahay anna lahu nisfa badelihi, maharkii uu siiyey beddelkiisii oo qiimiha nuskeed buu yeelanaya. La dhihi maayo adiga ayayba ku siisay, maxaa yeele liannahu malakahu qabla talaaqi min gayri jihati, waxa ay siisay furiinka ka hor wax ay siisay oo uu milkiyo weeyaan, wax talaaqan uu ku yeeshana maaha, jiho kaloo ku yeeshay. Ee marka uu furo, wixii talaaqan uu ku yeelanayay waa shaygii uu bixiye nuskii, shaygiina maadaama hadda iyadu aysan hayn, qiimihii baa loo wareegaya. Marka nisfulqiima ayuu leeyahay hadduu mutaqawim. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waxba ma laha, sababtoo wixii uu bacda talaaq qaadan lahaa bay u soo hormarisay. Wa calaa haada, kan adharka haddii lagu socdo, low wahabatu, hadday u hibaysay, annisfa, shaygii nuskiis, oo iyadoo nuskii kale leh qabla dukhuul uu furo, falahu, ninku wuxuu leeyahay nisfu lbaaqi, inta baaqiga nuskii, wa rubcu bedeli kullihi, iyo maharkii oo dhan kulligiis bedelkiisa rubci. Wa fii qowlin waxaa ku jira annisfu lbaaqi, nuska baaqiga oo dhan buu leeyahay. Wa fii qowlin waxaa ku jira yatakhayaru, khiyaar buu yeelanayaa, bayna bedeli nisfi kullihi, dhammaantii nuskii bedelkii, aw nisfi albaaqi wa rubci bedeli kullihi, ama iyo inta hartay nuskeed iyo isagii oo dhan rubcii oo la isku daray. Gabadhan maalan laba gaari oo isku qiimo ah, laba gaari oo isku qiimo ah ayuu mahar u siiyey. Maharkeedu sidaas buu ahaa. Mid ka mida iyada ayay isaga ayay siisay, midkii kale iyadoo haysata ayuu furay, qabla alwadi ayuu furay. Marka qabla alwadi uu furo, maharkii nuskiis inuu yeesho bay ahayd. Maharkii nuskiis bay hadda iyadu haysaa. Midka ay hayso nuskiis wuu qaadanaya. Hadda nus bay haysaahe, nuska ay hayso nuskiis waa rubac. Gaarigan ay hayso nuskiis buu yeelanaya. Rubuc baa marka usii dhimano, wixii uu bixiyey labadii gaari oo dhan marka la isku daro qiimahoodii rubacood buu yeelanaya. Oo rubcu bedeli kulli, rubcu lqiima, bedelku hadduu mutaqawima waa qiimo, rubcu lqiima.
Rubculqiimana waa qiimatu rubci oo masaladii nisfigu aan soo marin oo kale wey. Yacni maharkii horey uu u bixiyey rubciis qiimihii uu joogay iyo midka hadda ay haysato nuskii ayuu yeelanaya sida muctamadka. Falahu nisfu lbaaqi, midka baaqiga ah nuskiis buu leeyahay. Wa rubcu bedeli kullihi, iyo maharkii oo dhan bedelkiisii oo qiimihii hadduu mutaqawim ahaa rubci. Qowlna wuxuu leeyahay annisfu lbaaqi, waxba xisaabtaas yaan la gelinin, maadaama nus ninkaani uu lahaa, nusna hadda uu baaqiyo gabadhu ay hayso, nuskaasoo dhanba ha qaato, nuskaasoo dhanba ha qaato buu leeyahay. Qowl kalena wuxuu leeyahay isaga ayaa khiyaar u leh, isaga ayaa khiyaar u leh bayna badeli nisfi kullihi, inuu qaato wixii oo dhanba, kan oo dhanba inuu iska daayo, labadii shay oo dhan maalan ama guud ahaan maharkii marka la qiimeeyo nuskiis inuu qaato oo qiimihii ah, ama sida qowlkii muctamadka uu ahaayo midkaa haray nuskiis iyo rubcii inta kale inuu isku darsado, labadaas buu khiyaar u leeyahay ayuu qowlkaasi leeyahay. Marka qowlkaa hore gabadha xaqeediina dhinac buu ka ilaalinaya, ninkii xaqiisana wuu ilaalinaya, oo gabadha wixii hadda ay haysatay maharka ninku gabadha uu siiyo marka ay haysato nus baa uga laaban lahaa, inta hadda baaqiga marka nus baa cayntaas ninkii looga celiyey, intii kalena marka nuskii telfay baa la xisaabinayaaoo isagoo dhanba hadduu telfo waa nus buu aadi lahaa, qiimihii baa la aadi lahaa nuskeed. Marka nuskii telfana nuskiis qiimihiisii nuskiis baa la ictibaariyey. Nuskii telfo meesha ka baxay qiimihii uu joogay barkood oo rubuc ah, nuskaas qiimaha uu joogay qiimaha barkeed oo rubuc ah, rubcu bedeli kulli ayaa la ictibaariyey. Nuska hadda ay hayso oo caynta ahna rubuc baa laga siiyey. Marka rubucna cayn ahaan buu u qaadanaya, rubucna wuxuu u qaadanayaa qiimo ahaan. Walow kaana haddii sadaaqu uu ahaa daynan, haddii dayn uu ahaa maharkii, fa abra'atuhu ay cafiso, lam yarjic calayha kulama laabto cala almadhabi. Dayn ayuu mahar uga dhigo $1000 maalan, weli intuusan siin bay cafisay, qablalwadi buu furay, sida cayntii oo kale maaha oo waa inaad 500 isiiso dhihi maayo sida madhabkuu yahay, way ka duwanta. Waxayna ku kala duwan yihiin markaa caynta la joogay wax iyadoo ay ka ninkaa ku leedaho muxadada ayaa jiray, wax muxadada ayaa jiray. Hadda laakiin wax muxadadoo bannaanka yaalla oo gabadhu ay leedahay maba jirine, dimadiisa unbay ku lahay, wax maalo ay ka qaadatay ma jiraan. Dariiqa kuwaa sida wey. Dariiq labaadna wuxuu leey labadii qowla masalada hore ayaa tanna ku jira. Walaysa liwaliyin, weli uma bannaanoo xaquma laha cafwun cafin can sadaaqin mahar uu cafiye cala aljadiid. Maharku waa xaq gabadhu ay leedahay, iyadaa wada sheeganaysa ama cafinaysa ama qayb cafinaysa, laakiin gabadha weligeedii sida aabbaheed oo kale maharkii waxba kama cafin karo. Deymaha kaloo gabadhu ay yeelato ayuu la mid yahay. Qowlka qadiima ayaa wuxuu leeyahay weligu waa cafin karaa, weligu wuu cafin karaa bacda talaaqi qabla dukhuuli fi sagiirati alcaaqila, gabadha yar ee caqliga leh weligeedu wuu cafin karaa. Aayadda tafsiirkeedii baynu u laabanaysaa, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay alladii biyadihi cuqdatu nikaax weliga weeye, sida jadiidka ahna waa zawjka weeyaan. Alladii biyadihi cuqdatu nikaax waa zawjka, oo cafintana waxaa loola jeedaa nuskii uu lahaa inuu cafiyo oo uu iska saamo. Faslun fi lmutcati, mutcada waxaa la yidhahda fasal ku saabsan wey limutallaqati. Dersi halkaa noogu joogo, allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.